Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan, asxaabtayda YouTube-kayga ku xilan. Part one tii xalay ahayd waa lasoo dhaaftay, part two waa midaan hadda caawa ku xigto. Hadalka inaan sii badiyo ma rabi, inaan muuqaalka sii dheereeyana ma rabi, inaan arrimo qaas dhex galana ma rabi. Horta hore Maslaxo dagaalkan wuxuu ka bilowday markii la joogay Bambaaso. Waxaa laisku qabsaday video Maslaxo iyo Catoosh iyo Gaduudow oo baraagta ay ku jiraan biyaha. Markii lasoo dhigay YouTube-ka, dad badanaa arrimo badan ka dhiibteen, Soomaali badanaa dhaleelo badan ka dhiibteen. Horta Maslaxo waa naag dumar, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabaraan wada jecelnahay. Anigana waa walaasheeda. Ha ii xumaato, ha ii samaato, meelaan u tuuraa iyo meelaan u dhaafaayo malaha. Iidaba maanta aniga haddii dhib igu dhici lahay, iguma fiirsan lahayn. Iida naftirkeeda hadduu maanta ani Fartuun ahay dhib igu dhici lahay, iguma fiirsan lahayn, because naagaa isla naana, xanuun waa isla dareemi karnaa, waa isla danqan karnaa. Fitnadaana waxa ka dambeeya waa horta in Gaduudo bro, maanta reerkan hadduu duudumo, Maslaxo iyo Catoosh kala tagaan, adaa kala geysa. Xasan ma kala geynin. Xasan kamerida besuu ku haayo wuu duuwa. Gaduudow, nin weyn baa tahay, xaas baa leedahay, guriyaa leedahay. Waxaa lagaa rabay ninkan iyo naagtan way isqabaan, biyaha ku dawaashtaan, aniga magelaa goonigeyga meelaheyga ugu raaxeysana inaad dhahaydaa lagaa rabay. Videogan hadalheynta badi dhaliye oo Soomaalida isku qabsadeen waxa waaye markay Maslaxo ee ku dhahaysay: "Cashirkii shalay aniga aa ku baraaye, Gaduudow aabi." Casirkii shalay muxuu noqon karaa, Gaduudow? Casirkii shalay Soomaalida wax badanay u fasiran karaan. Aniga hadda nin aniga i qabin oo ajaanib iga ah hadduu i dhaho: "Fartuune, cashirkii shalay aan ku baraaye aabi," aabiis wasaa ma ii dhihi karo, ma ii dhihi karo. Saas oo kale waa marka dadka hadda waxaa isku haystaa cashirka shalay aan ku baraya aabi. Marka horta wax walba way dhacaan, khalad walbana way dhacaan. Maslaxo maanta iyadaa naga murug badan, iyadaa naga dhib badan. Xasanow, haddaa videogan daawanaysid iyo Catooshow, horta naagtan adaa qabta. Catooshow, Gaduudowna ma qabo, Xasanna ma qabo, adigana ma cunoosid. Naagta waxa qabo waa Catoosh caloolweyn. Naagtan waxa qabo Catooshow. Hadduu inuu reerkaaga kuu dhisma rabtid oo naagtaada owlaad kuu dhasho oo naagtaada kuu degta, ilmahaaga aragtid, gabadhaas qalanjada ah oo quruxleyda ah yaa oo markii la arkayo ragga ay dhahaan Catoosh suu gabadhan u helo isku dilaan. Catooshow, aniga aan kuu xumaado, aan kuu samaado, walaashaada ahay. Dhibkaaga aaduu ii dhibaa, Catooshow. Catoosh gana dheer dheer, dhibkaaga aaduu ii dhibaa. Aniga dhibkaaga, Catoosh, uma adkaysan kari. Catooshow, Maslaxo waa inaad soo sasabtaa, aa gurigeeda ku soo celisaa. Dambana Durdur Media wax uma duubeysa waa inaad dhahdaa. Haddii kale Maslaxo lacagteeda la siin waayo, xaqeeda laga soo garabax waayo, Durdur Media hawadaa lagu cunaa. Soomaali dhan report ay ka gudbini, dumarka Soomaaliyeed report ay ka gudbini, hawadaa lagu cunaa Durdur Media. Anaana go-aanka go-aamiyey. Haddii kale gabadhaas xaqeeda ha loo gudo, waxay tobanaysa hala siiyo. Intaa Nairobi keensateen, aa ku xamaalateen, waxaa adig ay shaqaynaysa, duubaysay, dheelaha aa cunaysa waay maala dhahaa. Cunto wax ma tarto, wax masquul la geenaayo xaar waaye, faa'iide ma laha cunto. Marka dadka oo xalay videoga aa soo dhigay oo TikTok wareejinayo oo arrimo badan ka bixinayo, walaalayaalo, waa qaldan tihiin. Dadkan aniga waxbaa u sheegayaa, dadkan aniga walaalahayga waa. Catooshow, naagtaada soo cesho. Catoosh gana dheer, naagtaada soo cesho. Wallaahi bilaahi, Catooshow, aniga adi mar labaada isdilana. Maslaxo soo celi, Catoosh, Maslaxo soo celi, dheelada ha kuula cunto. Catoosh gana dheer, Maslaxo soo celi, dheeladaasa dhinaca ka cunto, Catooshow. Mise Catooshow meel kalea wax ku og tahay? Catooshow, dagaalkeena hadduu bilaabnaa. Horta Catooshow, sixiroole maa tahay mise jiniyaa tahay? Goormaa Nairobi ka baxdeen oo aad Xamar u tuusheen? Bambaasaaba niigu ogaaye. Acuudu billaahi yo, ummad waala miya mis ummad fiyow ah? Maslaxo, Maslaxo, seebaa dheelaha maante soo celi. Maslaxo, Catoosh soo celi, war ma jiro. Marka dhammaan asxaabta YouTube ku xiran i daawanayso, waxa waaye dadkaas aniga waxaa usoo galay dhexdhexaadis inay reerkeedu dhaqdaan ee isku soo noqdaan, lamaano isjecel noqdaan oo dad wanaagsan noqdaan. Catooshow, walaalkaygaa tahay, Naagtaadana soo cesho, walaalow. Dadkan hadda Gaduudow naagtiisuu qabaa, Xasan naagtiisuu qabaa. Aboow, naagtaada yaa lagugu dirin. Naagtaada waa ogeed in dhehaysa lacaga ii aruuriyaay, lacaga ii aruuriyaay, waa guursanaa dhehaysa. Waa aragtay rafaadaa ku guursatay, silacaa ku guursatay. Walaalow, naagtaada soo cesho, gurigaaga dhaqo, biilkeeda sii, gurigaada ha kuu joogto, waqtigeeda ha kuu qaadato. Marka ay sodogtaadana raarigeli, sodogtaa u tag, camaamad madaxa ka saar. Sodogtaadaa ka oysiisa, Catoosh. Catoosh, bini aadam matid, Catoosh caloolwee. Sodogtaadaa ka oysiisa, Catoosh. Sodogtaada maxaa uga oysiinaysaa, Catoosh, oo social media loo keenaa? Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa, Catooshow? Niyow Catooshow, calooshan weyn ii dhehaysid iska dhaaf, iska dhaaf calooshan weyn. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin macsalaama, meel walbo aad joogtaan, sidaas io nabadgeliyo. Cameramankana waa Moha Costi. Macsalaama, gurigiisana waa ku duuboonaa caawo.
Marka Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, hoodiida shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada ay hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, hoodiida shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay. Owlaadiisoo oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aa sameynayni wax ku shilin oo isii ma lahan. Waa cadow, waa xaasad. Maxaa la dhahayay, xaqiigoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiine, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunigaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahayaa kaween. Hooyadey waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100ka ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marabiyaan dhahay. Sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin adu awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa danta iyo daruufta liskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummuday, asaxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob in hortiisa ka helo.